Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekadaynu dhaha. Waxay haddaad u qaadataan qatar sabitaan yaraad kaysataan alla leeyaho, waan hubaa inaa ha qabeeli doontaan. Waxaan idinla diyaarahay sheekooyinkii ugu dambeeyey hadda ugu xiisaha badnaa ee aan dhagihiinna soo gaarsiiyo, dareenkeenna idinna aan ku arko oo aad muujiyas kolba sheekada saa uga heshaan. Sheekada aan toddobaadkan idin hayo, taan hadda idiin sii doondoono, hadda aan dad daawa ka soo qaaday, waxaa la yidhahaa "Adigu sug oo ka qaado". Adigu hee sug oo ka qaado. Dadka gardaradoodu waa 100 nooc, nooc kasta la kulmaysaa. Garta dadka qaadaana waa sida faraha iyana ee dadka wax kala gaara u kala gar qaada, qaar caadila, qaar dhexdhexaada iyo qaar iyagu dulmiga taageera, qaar ku shaqeeya sida bayteriga moobilka oo kale hadda lacagta lagu shubo, qaar cadaaladda suga oo sidii Ilaahay faray iyo dalkooda qawaaniintooda raaca, intaba way leeyihin. Haddaba zaban zabanada ka mid ah ayaa nin danyara oo markaa hawl ka soo rawaxay oo ahaa dadka guryaha dhisa oo ku soo raagay maalintaa qorax uu fadhiyey oo uu ka shaqaynayey, oo intii uu masaariif soo helay ula sii ordayey gurigiisii iyo carruurtiisii si dab loogu shido, oo isagu isku mashquulsanaa oo danyara, ayaa waxaa ka daba yimi nin isna sita bur intaa leeg oo nimays hayeen malaha uu la ekaaday ninkani oo doonaya inuu gaado. Wuxuu daba socdaba markii ninkii meel cidlaa ula baxay oo dad yar ayuu ku soo orday ninkii, waa kii burka sitee, oo burkii huwiyey ilaa qadaadka ilaa dhabarka ayuu qabadsiiyey. Ninkii oo naxsan ayaa isna orod cagaa wax ka dayay, adigu la kala qabay, isagoo burkii la daba ordaya. Markii uu soo jeestay ayuu ninkii burkii tuuray oo alla war waa khasaaray ninkan, waxaan moodayey nin hebel la yaho oo arrin caynkaasi naga dhexaysay oo muddaba aan u jiray maaragtay inaan gaabo. Waa raalli aho, waa si raalli ahaan maayo, nabarkan qabaa intuu leegayso maaragtay migeed saldhigga bilayska, haddii kale aniguna de waan kaa goosano, nin baana waa xaggaad gashaa. Aduu labadii nin baa laysku kaxeeyey, waxaa la geeyey saldhigga bilayskii ugu sakeeyey. Wuxuu qaatay ninkii rifeerto, kiina waa la xidha. Rifeertadii markuu qaatay, waa dhaawaca muujin warqadan layahay, wuxuu la tegay dhakhtarka, dabeedna nabarkii ayaa loo muujiyey, waana la soo celiyey jawaabtii. Waxaa la keenay halkii saldhigga. Odayaashii labada dhinac baa isu yimi, dabeedna wuu qaatay ninkii dembigiisii, waxaana loo gudbiyey maxkamadda in loo soo xaqadiyo wixiise loo eego. Maxkamaddii ugu sokaysay magacyii kale leeyimi ayaa la geeyey. Waxaan baase aanu kala sheegay nin qabyaaladda leeyaho ayaa soo ninka qaadiga ee meesha fadhiya iyo kan wax gaaday waa isku reer. Kiiskuna hoyu u gaadhay waa uu soo maqlay arrintii. Dacwaddii baa dhowr cisho socotay oo la soo celceliyey. Markay ku caddaatee ninkii gardarradiisii ayaa qaadigii maalintii dambe iyaga oo saddexdooduba isu dhan yihiin ayuu qaadigii kiiskii riday. Intaanu ridin ayaa wuxuu arkay ninkan dulmanaayo nabarka loo geystay qaadigii oo u sanqanaya kan daalimka ah ee gaaday isaga. Sanqashada waa garanaysaa baylanta. Marka isagoo la yaabo muxuu qaadigii isagoo ugu sanqanaya ayuu qaadigii kiiskii sheegay. Wuxuu idhi arrintani horta waa qalad, ninkan dembiga aad ka gashay laba aday kuu taallaa: inaan ku xukumo oo dembigii kuu qaado criminalka ahaa oo jeelka kuu diro, iyo in aad qaadato dhexdhexaadnimo aan labadiina dhexdhexaadiyo. Ninkii wax geystaa yidhi dhexdhexaadi, kii wax loo geystayna dee waa nin daacadii, wuxuu yidhi dee anna waxba kama qaba haddaan dhexdhexaadiso. Haddaba dhexdhexaad hadday tahay idin qasbi maayo, waxaan idin leeyahay buu yidhi waa heshiinaysaan. Adigana ninka wax gaadhay haddaad tahay labaa kuu soo qaadaya: xaalmarin in lagu xaalmariyo iyo in nabarkan lagaa daaweeyo, daawadiisa la bixiyo. Waa ku ogolay buu yidhi. Waxaan kuu soo qaaday buu yidhi $200 oo xaala iyo 300 oo daawo ah. Ninkana nin danyaraa buu ahaa, nabar weynna ma qabo. Wuxuu yidhaa waan ogolay, alxamdulilah. 500-tii buu ku farxay. Kiibuu saa ugu yidhi waryaa.
Muddo kale kuu qaban maayee, dhaqaaq hadda. Waa ama reerkiinni ka soo qaad ama adigoo soo bixiyo, halkanuu ninku fadhiyayaa u keen, haddii kale waa ku xidhaya mise waan doonaya. Wuu dhaqaaqa, ha suga uun, waa arrinay isku ogyihiin. Isagoo markuu il jabin wuxuu ahaa dee libidh. Ninka wuu soo noqon waaye. Waa subax markale markay duhurkii ku dhowdahay ee dee maxkamadiiba inuu xidhayo waarka la rawaxayo, ayuu ninkii cadhooda, ninkii nabarka qabay dulmigiina wuu dareemay. Dadkii maxkamadda ku jirayna way yaraadeen. Markaa qaadigii baa sare kacay oo meeshii sare ka soo degayo, doonaya inuu rawaxo oo ag marayo, intuu ku booday ayuu bahal dhirbaaxa ah labada indhood ku jaray. Qaadigii waa maxaad igu dishay? Markaasuu yidhi, sug adiguyo, 500 ka qaado, 300 la isku dawee, 200 laxaa u qaado yidhi, kadii kalena uu ka baxay. Adigu sug oo qaado, cadaaladda siday tahay ha loo qaado. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadaynu dhahay laabina barta kulankeenna iyo Rugcadaa Miidiya iyo sheekooyinka qosolka iyo xiisaa leh aanu ku hadno.